Xadhiggaa igu dhacayna maxayday halkaa anigoo daaha Cabdigaas doonayaan la soo kulmo oo aan guriga Dayax baan ugu tegey oon markaa ka soo baxay oon jidka kusii socdo guriga ku hoyeynayo ayaa si
57 maxaa laga wadaa?
Waa malaa'igta nambarkeeda.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddaad tahay channelkayga markii kuugu horreysay aad soo booqatay, subscribe iyo like noo saara, aad baad mahadsantihiin. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkiinu sidaad thumbnailkaba kasoo aragteen, Khaalid Kaamil ayaa magaalada Hargeysa lagu xidhay. Kadib markii la soo daayey ayaa uu hadlay, isagoo sheegay sababta lagu xidhay iyo cidda ka dambeysay shirqoolkiisa. Bal ila daawo muuqaalkan uu hadlayo.
Xadhiggaa igu dhacayna maxayday halkaa anigoo daaha Cabdigaas doonayaan la soo kulmo oo aan guriga Dayax baan ugu tegey oon markaa ka soo baxay oon jidka kusii socdo guriga ku hoyeynayo ayaa si qaab nidaam maafiyanimo ah oo afduub ah laygu qabsaday.
Iyo ka dambeeya xadhigaaga?
Waayahay, waan salaamaya dhammaan bulshaweynta reer Somaliland. Maxay hiday, sidaad wada ogsoontihiinba, maxay hiday, waxaan la kulmay xadhig, xadhiggaasoo ahaa sida cad sharci darro ay suurtogelina weyday in aniga laygu haysto sharci darro iyo maxay hiday xadgudub, oo maxay hiday aan uga mahad celinayo soo deynteedana Daaha Cabdigaas iyo Jaamac Karaaciin iyo Ibraahim Caydiid aan uga mahad celinayo. Mana ihinin isaga iyo layska horkeeni karo dowladdiisa oo inama yararo sharciga ku xadgudbaya ay nacsiin karaan dowladdiisa iyo sharciga uu ku hoos nool yahay iyo calankiisaba. Ma ihinin laga horkeeni karo. Nimankaana waa lagu daba jiraa oo maxay waa laga daba tegayaa. Daqiiqadaha yar iyo saacadaha yaraan xidhnaana wax alaale wax dhiba oo aan ku qabay oo aan ku dareemay ma jiraan, sababtoo waxaan nin dhulkiisii hooyo ku xidhnaa. Dawaka maxay hiday, waxaan leeyahay arrintaa xadhiggaa igu dhacayna maxay hiday halkaa anigoo daaha Cabdigaas doonayaan la soo kulmo oo aan guriga Dayax baan ugu tegey oon markaa ka soo baxay oon jidka kusii socdo guriga ku hoyeynayo ayaa si qaab nidaam maafiyanimo ah oo afduub ah laygu qabsaday. Maxay hiday, sidaasaa dhacday, sidaasaanan ku galay maxay hiday saldhig, waanan ka soo baxay, alxamdulilah. Dee waxaan leeyahay dadka meelaha iyagu hadallada duulduulka ay soo tuurtuuraya, iyaguna dibadda kasoo tuurtuuraya, meel kastaba ha joogaan, iyagana waxaa leeyahay nin dhulkiisa ku xidhnaa baana.
Iyo ka dambeeya xadhigaaga?
Xadhiggayga cidda ka dambaysa waa lagu daba jiraa. Marka maxay dee sharcigu soo qabta ee lasoo bandhigo, markaasaa maxay la wada arki doonaa, waa la ogaan doonaa.
Waad ila soo daawatay Khaalid Kaamil runtuu ka hadlay, afkiisana wuu furtay, wax kastoo baraha bulshada ka jirana wuu sheegay, cidda ka dambeysay xadhiggiisana afkuu ka furtay wuu sheegay. Dad badan oo baraha bulshada ku jira ayaa jira oo weliba views raadisa, kuwa xumaan raadisa, kuwa dalkeeda iyo dadkoodaba nacabsiinaya ama nacabsiinaya ama si uun xumaan ugu guurinaya. Markaa ninkan wuxuu sheegay markii uu hadlayay in dad ay ka dambeeyeen, isagoo weli magaalada Hargeysa jooga lagu xidhay sidii inuu yahay tuug ama inuu yahay Arsenal, taasina ay tahay khalad aada u weyn oo weliba ay ka galeen ciidanku. Ciidanka ma wada sheegin, laakiin ciidanka qaar oo weliba lagu daba jiro ayaa uu sheegay. Dad badan ayaa jira oo nacayb iyo xumaani ka buuxdo oo dadkooda iyo dalkoodaba nacayb. War meel kastood joogtid, dadkaaga iyo dalkaagaba qadiyadooda lahaw. Weligaa Allaha lagama soo horjeedsado. Haddii xataa aad ka soo horjeedo dadkiina, xumaanta ha u guurin oo xumaanta ha u faafin oo ha xidhxidhin. Xumaan layskuma xidhxidhe. Markaa ninkaas sababta ilaa iminkada lagu xidhay garan maayo, laakiin isagu afkiisa isagu ka sheegay in la nacsiiyo Somaliland oo weliba nacayb lagu rido ayaa jirta ama la doonayay. Dad badan oo reer Muqdisho ayaa fangareynayay xidhitaankiisa oo lacaga bixinayay siduu isagu sheegay, oo weliba dad badanna ay baraha bulshada ku baahinayeen. Laakiin arrinkaas ilaa arrinkaas arrin la hubo maaha. Siduu isagu afkiisa ka sheegay, dad badan oo lagu daba jiro ayaa jira oo weliba la doonayo in la soo saaro oo xumaantoodan dibadda lasoo dhigo, in xumaantoodan dabadda lasoo dhigo. Dad badan oo baraha bulshada ku jira oo afkaar kala duwan leh ayaa jira, weliba xumaan raadis aada u fara badan haya. Horta Ilaahay xumaanta hanaga qabto. Fanaanka Khaalid Kaamil in xorriyaddiisiisaa loogu soo daayay dad badan oo jeelalka ku jira, haddii ay Somaliland tahay iyo haddii Soomaaliya tahayba iyo haddii ay Laascaano tahayba, meel kastoo adugu ay tahay Soomaali ay degtaba oo xabsi dad ku jiraanba, inay xorriyaddooda helaan baa fiican. Ilaahay xorriyadda haynoo barakeeyo. Meel kastoo qof uu joogo, haddaanu xorriyad ku noolayn, weligii yaalihii meel ma gaadho. Taasina waa arrin baraha bulshada markaad ku jirto ee aad magaranaysaa qiyamkaaga iyo sharaftaada cidi aanay garanayn, laakiin jeel lagu dhex dhigo.
Waxyaabaha aad kala kulmi karto wuu garanaya qof kastaaba. Taasaana kaga imanaya Khaalid Kaamil oo aan leeyahay weliba waa nin walba dalkiisa wax u dhaaman lama waa. Maanta haddaad Yurub tagto, cid allaale cid kaa qiimeynaysa, cid allaale cid ku sharfaysa ma jirto, sababtoo dalkaaga ma joogtid. Laakiin maanta Soomaaliya haddaad joogtid oo aad magac leedahay, dadka Soomaalidu aad bay ku qaqaadayaan. Waa dad goba, waa dad deeqsiyiina. Anigu kala saari maayo, laakiin qof kasta oo af Soomaaliga ku hadlaa waa deeqsi. Keliyata waa qofka cuqdadaysanun baan deeqsihayn. Marka cuqdadana waxaan layska wada saaro. Khaalid Kaamilna waxaan leeyahay xorriyaddaada sidaad u heshay Ilaahay kuugu soo siyaadiyo. Taasaana kaga imanayaa. Waxaan arkay dad badan oo Illuminatiga waxyaabo badan ka sheegsheegaya labadii isbuucee u dambeeyey. Labadii isbuuce u dambeeyey ayaa waxaan baraha bulshada ku baahin. Ninka keliya tay soo baahina oo Maarbarbar buu ahaa. Waxa uu sheegay in ay haysteen muddooyin isbuucyo ama dhowr bilood, laakiin isagu wuu adkeysan waayey arrinkaas oo weliba baraha bulshada ayaa uu soo geliyey. Dad badan ayaa falanqeeyey muuqaaladiisii bilow ilaa min dhammaad uu soo dhigayey ayaa ay dadku kala ogaadeen inuu ninkani yahay nin saxan iyo nin khaldan. Bal muuqaalkeena daawo.
Way badbaadiyeen. Ayagaa badbaadiyey.
Ha.
Ah, okay, laakiin asaga dhaqaalo badan ma haysto, maxaa u sababa?
Because halka uu qofku waxyaalaha loo diro waa inuu qabtaa, kabacdi buu dhaqaale helaya. Haddii kalena halkiisaa hoosu joogaya. Marka isagay ku xidhan tahay.
Okay, numberka 257 maxaa laga wadaa?
Waa malaa'igta nambarkeeda.
Markaa Suldaan Seeraara ku heesay.
Anoo qof ku heesay, laakiin waa qof angel ka mid a malaa'igta mid ka mida weeyaan.
Okay, 257, 257. Marka Illuminatka isticmaala.
I don't wanna say cid isticmaasha, laakiin general baan kuu sheegaya wuxuu inuu yahay lambar.
Laakiin Markaa Google garaysaa soo baxaysa inuu isticmaalo.
Waa lambar malaa'igeed. Anyway, haddaad doonaysa inaad isticmaasho, qof kastaaba wuu isticmaali karaa, laakiin dee kolley qofkii isticmaala isaga u taallaa.
001.
Isagana waa angel number, waa malaa'igaha mid kamid ah.
Waxaasoo dhan waa lambarada shaydaanka waay, magacyo kala leeyihiin, ma aha malaa'ig ma aha.
No. Shaydaan, there's no shaydaan, ma aha
Hal xaba bisa malaa'igta isku tilmaamto, waana biniaadan caadi eh. Maxaa waay 888?
Fiiri, fiiri, Suldaan Seeraar, annaga Ilaahay nooma sheegin malaa'igta nambare ay isticmaasho, nooma sheegin nambar malaa'ig loo gartana annaga Qur-aanka.
Daahir, jinka waay, malaa'ig maaha.
Ah, marka Suldaan Seeraar hees aan leenahay 257.
Daahiro, baasaboorka yaa ka jeexay? Weydii bal, maxay ahayd? Yaa jeexay baasaboorka?
Okay, so waxaan rabnaa inaan ogaano what does mean 25.